Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar madaafiic ku qaadeen saldhig ciidamada dowlad goboleedka Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur oo ku yaal duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxay ku warrameen in ilaa ku dhawaad 10 madaafiic lagu weeraray saldhigga, kuwaasoo ku dhacay gudaha saldhigga iyo hareerihiisa, balse aan weli la shaacin khasaaraha ka dhashay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ee ku sugan saldhigga Af Urur ay dhankooda tiro madaafiic ah uga jawaabeen weerarka lagu soo qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in ay iska caabiyeen weerarkii madaafiicda ahaa ee lagu soo qaaday, ha yeeshee aysan bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Dhinaca kale, Al-Shabaab oo dhankooda ku qoray baraha internetka ee taageera warar ay ku sheegeen inay madaafiicda la heleen gudaha saldhigga, isla markaana uu jiro khasaare ka dhashay. Laamaha amniga gobolka Bari weli si rasmi ah ugama hadlin weerarka madaafiicda ah, balse waxaa xusid mudan in dhowr jeer weerar toos ah lagu qaaday saldhigga ciidamada Puntland ku leeyihiin deegaanka Af Urur ee gobolka Bari.